Anigoo intii aan social media ku jiray aad i daawanaysaan, idinsoo hortaagnaa, abidkay been sheegin, ayaan shalay waxaan idiin sheegay been cad oo aan sal iyo raad lahayn oo aanan biyo soo marin. Sideedii baan idinku dhiibay. Beentaa Ilaahayna hayga cafiyo, idinkuna raalli ka ahaada. Beenta aan sheegay waxay ahayd, waxaan Soomaaliya hal qarnigii waxay soo saartaa nin. Ninkaasi adduunka saamayn buu ku yeeshaa, Afrikana waxbuu ka bedelaa, magacna adduunkan buu kaga tegaa iyo taariikh iyo buugaag laga qoro. Ninkaa maanta soo baxayna waa Maxamed Abiib. Maxamed Abiib rubuc qarnigii Soomaaliya Maxamed bay soo saartay, Booramaana dhashay. Halkaa sheekadu markay maraysay oo aan dee sidaa waxaan kuli dhakada ugu qaatay oo aan leeyahay ninkani waxaanaa ka sheekaynaysaan wuu ka fog yahay, hamigiisu reer hebel waa dhaafsan yahay, ninkan wuxuu u socdaa African, madaxweynaha African Union, wuxuu u socdaa United Nation, waxaanaa ka sheekaynaysaanba ninkan waxaan ka dhex arkaa baaban taaganahay madaxweyne Africa hogaamiya United Nation, UN. Ninkan ninkii hogaamin lahaa weeyaan baan ninkii soo qoray. Halkaa markay maraysay saan u lahaa, hayaay, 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 waxaana ka sheekaynaysaa ninkan ayuunbuu ninkii Boorame dalaq reer Boorame yidhi, soo baxaay, soo baxaay, soo yaacaay, wuu maanta waana sa casilayaa. Bakdii iyo bukdii uu ninkaasi dhigay markii aan daawaday, waxaan si ninkan ugu yaraan African Union buu socdaa. Ninkii baa waxaan arkay markii reer Boorame ay soo istaageen, mikrofoonkii qabsaday. Horta kow markuu mikrofoonkii qabsadayba nii ku qabsaday iyo oohin, naxdin, shock. Aniga shock baa iga dhacay. Okay, halkaa markuu marayey ayuu wax allaale wuxuu ninkaasi yidhi oo dadkii ula yimi may jirin. Anigu waxaan markaa is idhi, ugu yaraan ninkaasi wuxuu odhanayaa waxaan ahay madaxweynaha Awdal State. Okay, ma aha soo maaha madaxweyne muu odhan. Waxaan is odhan lahaa at least xisbi buu samaysanaya. Wuxuu odhanayaa xisbi buu ku dhawaaqaya, ama madaxweynu ku dhawaaqayaa ugu yaraan, ama xisbi buu ku dhawaaqayaa. Labadaas ka yar ninkaasi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu maxay tahay ninkaas ku dhawaaqayn baan maanta isla. Hadhowna waxaa loo odhanayaa Maxamed baa xanaaqay, Maxamed soo maslaxa, noo sorry, hala maslaxo, Allah maya, raalle ahaa wuu. Halkaa sheekadii niiko iyo oohin bay horta kusoo dhammaatay. Marka waxaan u sheegaya Maxamed Abiib, horta waxaan maqli jiray qofkaas Ilaahayna waa isku diray, waxna muu helin. Horta madaxweyne Muusena isku dirtay, reer Awdalla waxba maad soo kordhin, adigana cid dib waxaan kuuri kugu kacaysaa ma jirto. Shalay waxay ahayd at least in lagu maslaxo oo.